Hadda hay-ada iyo baynu daba orodaa. Hay-adi dowlad ma dhisto mana xalliso. Dadku waa in aynu u training garaynaa canshuur bixiyayaal inay yihiin, aynu servicekiina markaa ugu darnaa. Si service loo helo, dadku waa inay canshuur bixiyayaal yihiin.
2026 hawshan aynu qabanayno waa dardargelinta dakhliga. Saaka mina subaxdii baan halka imi si aan ugu kuurgalo sida loo shaqaynayo. Marka horena waxaan soo maray labada kantarool oo la fadhiistay.
Xaaladda wacyi ee bulshadu wax badan baa macnaa isbedelay oo iska bedelay. Waxaan jira oo wasaaraduhu way wada shaqeeyaan. Runtii wasaaradda maaliyaddu aad bay u mahadsan tahay. Runtii waxaan filaya iyada leadka wasaaradaha meesha ka shaqeeya, wada shaqeyn fiican oo ka dhaxaysa wasaaradaha runtii ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa inay wada shaqeynta sii xoojiya.
Sharaf bay u tahay reer.
Hawshan aynu qabanayno waa dardargelinta dakhliga. Saaka mina subaxdii baan halka imi si aan ugu kuurgalo sida loo shaqaynayo. Marka horena waxaan soo maray labada kantarool oo la fadhiistay.
Xaaladda wacyi ee bulshadu wax badan baa macnaa isbedelay oo iska bedelay. Waxaan jira oo wasaaraduhu way wada shaqeeyaan. Runtii wasaaradda maaliyaddu aad bay u mahadsan tahay. Runtii waxaan filaya iyada leadka wasaaradaha meesha ka shaqeeya, wada shaqeyn fiican oo ka dhaxaysa wasaaradaha runtii ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa inay wada shaqeynta sii xoojiya.
Sharaf bay u tahay reer Tukaraqeed in safarkii ugu horeeyey oo kormeer shaqo ah oo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusugaha madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku yimaado. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa, aan ku ammaanayaa shaqaalaha kasamka ee professionalka ah sida hufan ee ay shaqadooda u gudanayaan. Aad baan ugu ammaanayaa. Tukaraq waa magaalada marka laamiga lasoo qaato oo lasoo aado galbeedka laga soo galo, magaalo weyn oo caasimada Waqooyi Bari marka laga yimaado Buuro Wadal, Hadhwanaag, Falaryaale, Godqaboobe. Waxa weeyaan magaalada kasamku yaallo oo ah muraadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka waxaa laga doonayaa kasamka shaqaalaha in si professional ah oo wanaagsan ay dadkan ugu shaqeeyaan una soo dhoweeyaan, sababtoo ah waa meeshii laga soo gelayay wey dalka oo sawirka guud laga qaadanayay. Taa waan ku boorinayaa. Arrintaa maayir ka hadlay waa sax, waa arrin jirta weeye. Deegaano badan baa laga soo hayaamay, hadday tahay Galmudug iyo Puntland.
Waxaan leeyahay shaqadan si fiican ha loo qabto. Bulsho aan isku tashan cidina maaragtay wax uma qaban karto. Waad ogtihiin, hadda hay-ada iyo baynu daba orodaa. Hay-adi dowlad ma dhisto mana xalliso. Dadku waa in aynu u training garaynaa canshuur bixiyayaal inay yihiin, aynu servicekiina markaa ugu darnaa. Si service loo helo, dadku waa inay canshuur bixiyayaal yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shaqada madaxweynaha.
Mudan madaxweyne, waan ku faraxsannahay maanta inaynu fulinay qorshihii dardargelinta dakhliga oo muddo bil ku dhow la lafagurayay, shirar laga galay, hadday tahay shirar hay-adaha ay khuseysay dowladdu ay ka galeen iyo markii dambe oo loo soo bandhigay wixii dowladdu soo qorshaysay shacabka, oo aad xaflad weyn ugu qabatay Hotel Xamdi iyo cid kastoo ay khusayso, in maanta fulintiisii aynu ka daafurnay kastamka Tukaraqeed. Mar labaad iyo mar saddexaad baa loogu mahadnaqayaa dowladda oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka.
Inaynu daafuro 13-ka Juun cashuurta iyo kor u qaadidda dakhliga Waqooyi Bari. Bini aadan kasta oo meel jooga wuxuu ku dhaqdhaqaaqaa waxyaabo. Dowlad kasta haddaanay siyaasad lahayn, haddaanay dhaqaalo lahayn, haddaanay ciidan lahayn, wax dhaqdhaqaaqa oo jiraa ma jiro. Dhaqdhaqaaqa meelaha uu ka bilowdaana waa maaliyadda kowka ah. Haddaynaynu maaliyaddeena kor u qaadinna, dee eber baynu noqonana. Marka inaynu maaliyadda kor u qaadno, dakhligana kor u qaadno, meel kasta oo wax ka soo baxayaan aynu hubinno, waa arrin aad iyo aada u muhiima. Meesha Tukaraq Waa saldhigaynu ku muhiimsan. Maaha dakhligu inaynu Tukaraq iyo Laascaanood keliya ka fikirayno, waa meel kasta oo dakhlinoo ka soo bixi karo, dhaqaalaynoo ka iman karo, halkaas ayaynu ku fikiraynaa. Guddiga kan dakhli koruqaadidda dakhliga, wasaaradahoo dhan oo ku jira iyo qof kasta oo bini aadama iyo shaqaale kasta iyo qof kasta oo ku jira.
Hawshan koruqaadista ama dardargelinta iyo kobcinta dakhliga Waqooyi Bari waxay ahayd hindise uu horseed u ahaa madaxweyne ku-xigeenku, waxayna soo bilaabatay 5-tii Meey, maantana waxaynu joognaa 13-kii bishii lixaad. Intaa waxaa laga soo shaqaynayey sidii xafladan maanta aynu fadhino ama safarkan shaqo oo ah yani shaqo hawleed, waa safar shaqo hawleed, sidaynu halkan usoo gaari lahayn baa laga waday. Guddi waxaa loo saaray wasaarado, 13 wasaaradood oo weliba madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2026, oo maalin Sabti ah, waxaynu halkan isugu nimi inaynu hirgelinno barnaamijkeenii dardargelinta dakhliga. Waa maanta qorsho ahaa in tacriifadii laga hirgeliyo kastamka Tukaraq. Sida uu Wasiir Regal sheegay, tacriifadda hore usoo meelaha qaar ay uga soo hirgashay shaqada aynu bilaabnay barnaamijka dardargelinta dakhliga. Airportada baynu ka bilaabnay oo kow airportka degmada Buuhoodle, caasimadda gobolka Togdheer, iyo airportka degmada Laascaanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Labadaa airport way ka dhaqan gashay tacriifadii oo lagu.